Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: deegaanada Somaliland markii labaad waxaa ka dhacaya duqeymo culus, kuwaasi oo walaac ku abuuray dadka deegaanka. Haddaba yaa fulinaya duqeymahan, maxaase lagu bartilmaameedsanayaa? Waan idinla wadaagayaa saaxiibayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Danina waxa uu qaaday tilaab kale oo kaga sii daraysa xaalka deegaanada Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay aad u cakirnaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinaynaa barnaamij wareedkeena maanta. Aynu ku bilowno. Deegaanada Somaliland markii labaad waxaa ka dhacaya duqeymo culus, kuwaasoo ay fulinayaan diyaarado dagaal oo aan la garanayn meesha ay ka imaanayaan. Duqeymo culus ayaa markii labaad waxa ay ka dhaceen deegaanka Buulaxaar la yidhaahdo, kaasi oo hoostaga magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed. Ku dhawaad 50 kilomitir ayuuna u jiraa magaaladaasi. Duqeymahan waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka, iyadoo halkaasi ay ku bartilmaameedsadeen dad markaasi ka yimid dhinaca Yemen, kuwaasoo Mareykanka ay uga shakiyeen inay sidaan hub sharci darro ah. Deegaanada Somaliland waxay noqdeen kuwo lumiyey kontaroolkooda, iyadoo markaasi ay meesha ka baxday ixtiraamkii deegaanadaas, maadaama dowladda Mareykanka iyadoo aan soo wargelin Somaliland ay duqeyneyso halkaasi. Wax khasaare ah oo duqeyntan ka dhashay lama sheegin, balse dowladda Mareykanka oo bayaan ka soo saartay waxa ay sheegtay in duqeyntan ay ku bartilmaameystay doonyo siday hub sharci darro ah, kuwaas oo ka yimid dhinaca dowladda Yemen. Mareykanka ma sheegin meesha hubkan loo waday, balse waxaa looga shakisan yahay in loo waday meelo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, oo diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee duqeymahan fuliyey ay kasoo kaceen. Dadka deegaanka Somaliland waxa ay qabaan walaac xoogan, kaasi oo ah in duqeymahan ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Xuutiyiinta ama halkaasi Xuutiyiinta Yemen ay duqeymo kusoo garaacayaan. Balse xaqiijin aan sameynay waxaan ku ogaanay in duqeyntan ay fulisay dowladda Mareykanka, iyadoo ku bartilmaameysatay doonyo siday hub sharci darro ah, kuwaas oo ka yimid dhinaca Yemen. Deegaankan Buulaxaar la yidhaahdo maalmo ka hor waxaa tegay taliyaha booliiska Somaliland, isigoo baaritaano ku sameeyey duqeyntan la fuliyey iyo sidoo kale waxyaabihii lagu bartilmaameysaday. Balse Somaliland ilaa iyo hadda faahfaahin kama bixin duqeymahan culus ee ka dhacaya deegaanadeeda markii labaad. Deegaankan Buulaxaar la yidhaahdo ee duqeymaha ka dhacayaan waxa uu ku dhow yahay badda, iyadoo markaasi uu hoos tago magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed. Cabsi xoogan ayay qabaan dadka deegaanka, jugtii yartana waxay u malaynayaan gantaallo ay soo tuureen Xuutiyiinta Yemen, maadaama Somaliland dhowaan ay la saaxiibtay Israel oo Xuutiyiinta Yemen markaasi aad ay u diidan yihiin ama markaasi ay aada u diidayaan inay usoo dhawaato. Duqeymahan culus deegaanka Buulaxaar ka dhacaya khasaare ay geysteen Maraykanku ma shaacin, hubka sharci darrada ah ee ay duqeeyaanna meesha lagu waday ma aanay sheegin, iyada naftigeeda ayaana tuhun kala abuuri kartaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Danina wuxuu qaaday tilaab kale oo kaga sii daraysa xaalka deegaanada Puntland. Muddo ka badan 11 maalin waxaa xiran ganacsiga iyo sidoo kale dekada weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo halkaasi ay ku xayiran yihiin gaadiidkii ka shaqayn jiray iyo sidoo kale qof waliba oo shaqo u tegi jirtay dekada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Boosaaso oo ganacsiyadii oo dhan ay xiran yihiin. Nolosha dadka halkaasi ku sugan ayaa markaasi xaalada halisa ku jirta, iyadoo laga baqayo in waxyeelo macluul la xiriira ay soo gaaraan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qaatay go-aan ah in cashuurta lagu kordhiyo magaalada Boosaaso waxaa kasoo degaya dekedeeda oo ah raashinka iyo sidoo kale macdanta ama qalabka wax lagu karsado. Maamulka Puntland ilaa ay hadda lamay hadlin ganacsatada, ganacsataduna gadood ayay sameeyeen, iyagoo albaabada isugu dhiftay dekada weyn ee Boosaaso iyo sidoo kale ganacsiyadii ugu weynaa ee ku yaalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa xiran ilaa iyo intii dukaamey halkaasi ku taalay iyo sidoo kale dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa xayiran gawaaridii halkaasi ka shaqeyn jirtay oo waxaa kasoo baxa dekada Boosaaso geen jirtay gobolada Puntland sida magaalooyinka Garowe, Qardho iyo sidoo kale Gaalkacyo ilaa iyo dowlad deegaanka. Waxa ayna sidoo kale soo aadi jireen dhinacan gobolada dhexe ee dalka oo badeecada kasoo degta dekada magaalada Boosaaso xataa waxay soo gaartaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa dekad muhiim u ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dhexe iyo sidoo kale gobolada Puntland la isku yiraahdo. Xataa waxaa ku noolaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama Etoobiya Aysan lahaynin bad iyo dikad ay wax kala soo degaan toona. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ama Puntland oo dhan waxa ay wajahaysaa dhaqaale xumo aada u xoogan, iyadoo ay ka goosteen ciidamadii maamulkaasi u shaqey jiray kuna biireen ciidamada xoogga dalka. Waxyaabaha soo isbiirsaday ayaana sababay in cashuur dheeraada Puntland ay kusoo kordhiso magaalada Boosaaso. Sidee baad u aragtaa in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu cashuur adag kusoo rogay magaalada Boosaaso kadib markii ciidamadiisi ay kaga tageen mushaar la-aan, islamarkaana maamulka Puntland uu wajahay dhaqaale la-aan aada u hooseysa, maadaama Deni ay aada isu mucaaradsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana dowlad ay joojisay kabkii ay siin jirtay maamulka Puntland? Waxaa aragtiya oo qodobadan ku saabsan waxaad igula wadaagtaa qaybta hoose ee faalada muuqaalka leegna sarsin shir kale. Aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa Ismaaciil.
Gobonimadii dib la soo noqonnay 91-kii, ictiraafkii ugu horreeyey inaynu helnay 26-kii December 2025. Anugu hadal baan ku sheegayaa, iyagu de waxay ku sheegeen sidii fanaaniintu dadka wax uga dhaadhiciyaan khubaray ku yihiin. Marka intaan hadalka ku sheegay, iyagu si wacyigelina bay nooga dhaadhiciyeen. 26-ka Juun dee Soomaalidu oo dhami way isaga dabaaldegaysaa caawa, laakiin Somaliland baa laho calankii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed oo xora laga taago. Muu ahayn Muqdisho, muu ahayn Jabuuti, muu ahayn Jigjiga, muu ahayn Wajeer, wuxuu ahaa Hargeysa. Siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanka ee Somaliland 60-kii waxaa waday dal jacayl iyo Soomaali jacayl, taasaana kaliftay inay iyagoon gobonnimadoodii haysta oo qarannimadoodii haysta oo wax shuruuda ku xidhin inay Xamar geeyaan. Adni waatii halkan ka akhriyeysay waraaqihii dowladihiina aqoonsaday, dibaddana markaan soo gelayay waa ku yaalla. Waxaa Somaliland loo aqoonsaday 26-kii Juun dal madax bannaan. Dadka ku yaalla imaka halkaa aynu ka soo gelayno hoolka, madaxdii dunida ku taalla. Soviet Union baa ku jiray, iminka waa Nikita Khrushchev baa ku jiray dadkii aqoonsaday Somaliland. Masar oo maanta hadda ka soo horjeeda Somaliland ictiraafkeeda baa ku jirtay. Maraykan baa ku jiray. Israa'iil baa dowladdii ugu horreeyey bay ahayd. Boqoradda Ingiriisku wayna hambalyeysay, dee gobonimadana wayna siisay. 30 kaloo wadanna waa ku jireen. Taariikhdaasi taariikh inta kalena waraaqahoodii waa la soo helayaa. Taariikh qarsoomaysa maaha, taariikh weeye nool oo jirta. Somaliland ilaa 91-kii madaxweyneyaashii iga horreeyey iyo xukuumaddii naga horreeyeyba runtii dadaal badan bay sameeyeen. Waxaan rumaysnahay inay albaab kasta garaaceen. Haddii laga yaabo mararka qaarkood, sidii Saleebaan sheegayey, in laga yaro baqdo arrimaha qaar. Anigu dalka markii aan ku soo noqday 1999-kii, hadda dalka berigaasaan ku soo noqdo, inkastoo qolada xukuumadihii naga horreeyey ay mar walba igu eedeyn jireen waa qurba joog. Daallo dayaarad cusub aanu ka soo raacnay Jabuuti. Waxaa la socday wafdi ballaadhan oo Somaliland ah oo hogaaminayey Daahir Rayaale. Waxaa ku jiray Siilaanyo, Allah u naxariisto, waxaa ku jiray Skerso, waxaa ku jiray Fagadhe. Waxay ka yimaadeen Eritrea. Markaas berigaasaa la lahaa Israa'iil bay la soo heshiinayey, joornaalana way qoreen, laakiin dee halkii lagama dhaqaaqin. Annagu markaanu nimi Israa'iil gaar umaanaan dooran.
Laakiin maxaynu talaabaan isweydiino? Waxaanu nidhi dhammaan dalalka ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aynu abiil u qoro, codsi waa u qoray. Dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay, aqoonsi dhaba buu ahaa, inkastoo dowladda Xamar tidhi waa baraanka, laakiin aanu baraanka ahayn. Waa caddeeyey markii aanu tagnay Israa'iil. Kow, martiqaadku wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano state visit. Madaxweyne ama ra-iisul wasaaradda la aqoonsan yahay ayaana loo fidiyaa. Markii aanu tagnayna, dowladda Israa'iil waa dowlad parliamentary ah, head of stateku waa madaxweynaha. Marka madaxweynahana soo dhoweeyey, astaantii qaranka la tumay, calanka Somaliland baa la saaray. Waana inta loo sameeyo madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Trump yimaado, hadduu mid kale yimaado. Waxaa kaloo aanu la kulannay intii aanu joognay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil, aniyo wafdiguba oo ku jiro prime ministerku. Aanu kulamo badan la yeelanay, heshiis hordhaca oo iskaashiyana aanu wada seexnay. Waanu usoo bandhigi doonaa golayaasha haddii Alla yidhaahdo. Wuu kooban yahay, waxa weeyaan meelaha aynu iska kaashanayno keliya ayaa ku qoran, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka, ama beera ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto. Qaarkood waabay iska bilaabmeen, biyahoo kale oo 15, 25 injineero horena way tageen oo ka yimaadeen, 25na iminkay joogeen. Waxaan iska kaashan doonaa dhammaan aagaga Somaliland wax taraya oo biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yihiin, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluumaysigu ka mid yahay, oo macdantu ka mid tahay. Waxaana filaya waxaa ka muuqatay shacbigaanu tagnay iyo xukuumaddoodaba inay Somaliland aada iyo aada u danaynayaan. Ganacsatadoodu ilaa 1000 qof baa isdiiwaangeliyey kambaniyada Israa'iil inay nala kulmaan, laakiin wasiirka ganacsigu, wasiirka dhaqaaluhu wuxuu ku xadiday 10, 100 kambani. Waxaad arkaysaa rabitaanka ay rabaan. Guddoomiyaha baarlamaanka, wanigii baarlamaanka tegey Knessetka, casuumad weyn baa u taalla Yaasiin, waanay wada xidhiidheen guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil iyo guddoomiye Yaasiin. Iskaashigeennu dhinacyadaasoo dhan buu khuseyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii sidii qiimaha badnayd ee noo soo dhoweeyeen hay-adahooda dhammaantood, warshadaha ugu waaweyn, kambaniyada ugu waaweyn qaar ka mid ah, kambaniga ugu weyne farsamada ama technologyga, kuwa beeraha ugu waaweyn, intaba waa la kulannay. Waxaan rajayneynaa iskaashigaas badan in Somaliland ay ka faa'iido. Israa'iil waa dal ka mid un dee dalalka Jimciyadda Quruumaha ka dhexa ku jira. Kelimadu soo qaaday Yaasiin baan ku noqonayaayoo madaxweynihii hore Masar dagaallo badan bay gashay. Markaa madaxweyne Saadaat wuxuu qiyaasay shacbigiisu inaanu dagaal ku jiri karin. Markaa go-aan adag buu qaatay in Israa'iil la heshiiyo. Wuu ku geeriyooday, lakiin waxaa is leeyahay xaq buu ku taagnaa. Markuu Israa'iil la heshiiyey, maxaa dhacay?